Iskuulka lagu magacaabo Najax ee magaalada Boosaaso ayaa abaalmarino guddoonsiiyey ardayda kaalimaha hore ka galay imtixaanka xilliga dhexe ama teramka ee iskuulkaasi. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Xafladan ayaa ahayd mid abaalmarino lagu guddoonsiinayay ardada kaalmaha hore ka galay imtixaanka teeramka sana dugsiyeedka 2018 iyo 19 Najax Boosaaso. In ka badan 70 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa la siiyey abaalmarino, waana kuwo ku guulaystay imtixaankii ay kaalmaha hore ka galeen iskuulka Najax oo ka mid ah iskuullada ugu waxbarashada sarreeya dalka oo sanad walba soo saara kaadir aqoon leh. Maamulaha iskuulka Najax qaybihiisa kala duwan, Yaasiin Cabdiwaaxid, ayaa faahfaahin ka bixiyey ardada maanta abaalmarinada la siiyey.
Ardada guud ahaan imtixaankan maanta lasoo dhejiyey oo la dejin doono, ardadii kaalmaha hore gashana aad arki doontaan. Waa imtixaankii teeramka koowaad. Imtixaan dambe baa haray. Imtixaanka dambe waxaa loo baahan yahay in maaragtay ardaygii xoogaa maanta simbiriixda ama si ka noqoto ama meeshuu filayay gaari waayo inuu dadaalkii jaanisku haysto. Dugsiga sare wuxuu bixiyaa sidoo kale ardada ugu sarreysa wuxuu siiyaa scholarship afarta fasal:
Imtixaan marka la galo waxaa jira
ee dugsiga sare, fasalka labaad ee dugsiga sare, fasalka saddexaad iyo fasalka afraadba. Ardayga kaalinta koowaad gala free baa looga dhigaa dhanka waxaa weeye fiiga oo waxyaabahaan iskoolada dheernahay bay ku jiraan.
Waalidiin, nabadoono, ganacsato, martisharaf kale oo lagu casumay ayaa la dardaarmay ardada kaalmaha hore ka galay imtixaanka teeramka iskuulka Najax.
Haddii haisdhiganina, haddaad maqasheen iskuulka Najax, waa ku faraxsannahay inuu kaalimaha hore ka galay sanadihii dhoweyd waxbarashadii la qiimeeyey oo Puntland inuu kaalimaha hore ka galay oo weliba 50% qaatay. Aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaa ardayda looga baahan yahay iskuullada oo dhan tartan ayay ku jiraan in ay tartanka ka qayb qaataan.
Runtii maantay dad baa waxay yihiin macallimiin jaamacadeed, dad baa waxay yihiin brofesoro, dad baa waxay yihiin siyaasiyiin, wasiiro, dad baa waxay yihiin madaxweyneyaal. Dadkaasi dhammaantood sidiinaasay buug iyo qalin isku wateen, wakhti bay halkaanoo kala fadhiyeen. Idinkuna berri waxaan rabaa inaad dadka hoggaamisaan.
Ugu dambayntii, aasaasaha iskuulka Najax Boosaaso, Abshir Siciid Faarax, waxa uu baaq u diray waalidiinta, isagoona kula dardaarmay in ubadkooda ay la xisaabtamaan.
Anigu galabtay waa faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay raggii ardadayda ah inay maanta ciro leeyihiin oo ilaa leegyihiin. Garaadkaa ka mida waxaa meel walba oo bulshada ka midana inay ku jiraan. Weli madaxweyne ma gaarin, ma maqal madaxweynu hebel gaaray ardadii. Waxaan ka hadlayaa 40 sano, 41 sano aan fieldiga waxbarashada ku jiro. Weli madaxweyne ma maqal hebel baa madaxweyne gaaray, laakiin wixii ka sokeeyaba waa la gaaray, wasiirre waa la gaaray, agaasamayaal waa la gaaray, madax sarsare iyo saraakiil waa la gaaray, maxaa dhakhaatiir iyo maxaan ku raha ragga faylka loogu jiro waa la gaaray. Waxaan la oran karaa waxbarashadii siiba tii markii burburku dhacay oo sana dugsiyeedkii 92 93 la bilaabay, maanta Puntland waxa u shaqeeyo ama hay'ada ha noqoto ama dowlad ha noqoto, 95% waa iyaga.
Ugu dambeyntii, ardadan waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino ay ku farxeen, iyadoona goobta lagu soo bandhigay 10-ka arday ee ugu sarraysay iskuulka Najax ee Boosaaso, kuwaas oo lagu xariray sawirkooda derbiga iskuulka. Waxaana sidoo kale loo rajeeyey in imtixaanka dambe ay keeni doonaan natiijo ay dadweynuhu ku farxaan. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.